Somaliland ayaa xilligani doonaysa inay heshiisyo kala duwan oo cusub la saxeexato dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka. Dhanka kalena xilligan waxaa jira dhaqdhaqaaq xooggan oo ka socda gudaha Somaliland, kaasi ee waddo dowladda Imaaraadku ay doonayso inay ku saamisay macdanaha kala duwan ee Somaliland gudaheeda xilligani ay ka raadinayso. Somaliland ayaa dhowaan u sheegtay inay soo saari doonto shidaalka gudaheeda ku jira, islamarkaasna aanay guud ahaanba wakiil cidna uga ahayn, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba shidaalka geyiga Soomaalida ay ku wareejisay dowladda Turkiga sahmintiisa iyo sidoo kale soo saaristiisana. Arrinta sahamintuna dhowaan ay dhammaatay, walow aanu heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya Turkigu gaadheen waanu markabka sahminaya shidaalka gaadhin meelihii lagu talagalay. Si kastay ahaataba, Somaliland xilligan waxay sheegtay arrimahaas inay ka madax bannaan tahay Turkiga ay Soomaaliya la gashay, iyaduna xilligan dowladda Imaaraadka ay u gacan gelin doonto shidaalkeeda dhanka badda iyo sidoo kale berriga. Dhanka kale waxaan meesha ka marnayn shirkada Maraykanka, kuwaasi Somaliland doonaysa xilligan inay heshiis cusub la gasho. Arrintan ayaa imanaysa xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku wajahaya gudaha dalka Itoobiya, oo xogaha rasmiga aynu helayna ay xaqiijinayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro xilligan uu doonayo inuu heshiis la soo saxeexdo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, halka wararka qaarna ay sheegeen heshiisku inuu cusub yahay, kuwo kalena ay sheegeen heshiiskii hore ee wada dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed in la dhammaystiri doono, Itoobiyana ay qaadan doonto dekede iyo sidoo kale dhul bannaan oo 20 kilomitir ah, Somalilandna dhanka kale ay ka heli doonto dalka Itoobiya aqoonsi. Arrintan ayaa imanaysa xilli guud ahaanba uu burburay heshiiskii Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ku dhex maray Anqara, islamarkaasna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii uu tegey xarunta dalka Itoobiya Addis Ababa, halka Abiy Axmedna ugu dambeyntii uu soo gaadhay dhankan iyo magaalada Muqdisho, islamarkaasna heshiiska la qabyo tiray. Ayay guud ahaanba warbaahinta caalamku sheegaysay maalmihii ugu dambeeyey heshiiskaasi inuu burburay, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, halkaasi oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in maamuraad looga soo dhisayo, kuwaasi oo la doonay dowladda Itoobiya in lagu wiiqo. Gobolka Sanaag mar kale ayaa laga dadafeeyey guud ahaanba inaanay gaadhi doonin SSC Khaatumo, iyadoo xilligan gudaha magaalada Laascaanood maalintii labaad uu ka socdo shirka dhammaystirka iyo sidoo kale gaadhsiinta gobolka Sanaag ee SSC Khaatumo. Inkastoo garaadada gobolka Sool ay sheegeen inay kasoo qayb gashay wufuud ka socota beesha Warsangeli shirka, islamarkaasna xilligan ay joogaan, balse waxaa hubaala inuu maqan yahay suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Sidoo kalena habeenkii xalayta ay hadleen saraakiil ka tirsan beesha Warsangeli, kuwaasi oo sheegeen inay marnaba suurtagal ahayn in SSC Khaatumo halkaasi lasoo gaadhsiiyo. Maakhir guud ahaanba waxay diiday xilliga inay ku biirto SSC Khaatumo, taa beddelkeeda waxay qaatay doorashada inay ku biirto Puntland, iyadoo la ogson yahay gobolka Sanaaga lagu muransan yahay inay gacanta ku hayso 80% Somaliland, oo xarunta gobolka magaalada Ceerigaabo xilligan ay si buuxda u maamusho. Maamul goboleedka Puntland dhankiisa wuxuu sheeganayaa guud ahaanba gobolka Sanaag inuu isagu iska leeyahay, islamarkaasna aanay ugu imanin SSC Khaatumo, balse SSC Khaatumo guud ahaanba arrintan iska dhaga maraysa. Xilligan waxay wadataa shirkada dhammaystirka ay doonayso inay ku gaadho dhankaasi oo gobolka Sanaag. Haddaba maadaama gobolka Sanaag laga diiday, islamarkaasna odayaasha dhaqanka iyo suldaanka guudba ay diideen, dhanka Somaliland aan laga ogolayn, Puntland sidoo kale aanay ogolayn, SSC Khaatumo waxay doonaysaa halkaas inay ku gasho guluf dagaal. Xaaladda ayaa xilligan haddaba isbedeshay. Sidoo kalena deegaanka Fiqifuliye waxaa laga dareemayaa diyaargarow ciidan. Dhanka kalena beesha Warsangeli ciidamadii ugu tirada badnaa iyo xilligan kusoo gurtay deegaano kala duwan, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Sanaag, ciidamadaasi oo kullida ama kasoo horjeeda in halkaasi ay soo gaadhaan ciidamada SSC Khaatumo. Shirka ka socda gudaha magaalada Laascanood waa shir saddex jiha, islamarkaasna u kala baxaya dowladda federaalka Soomaaliya hal dhinaca, SSC Khaatumo hal dhinaca, iyo qayb ka tirsan gobolka Sanaag iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeliyo halkaasi yimi, walow aanay tugtug iyo sidoo kale tun buuran ku lahayn halkaasi, balse waxaad moodaa in xubno farsambar ay kasoo qayb galeen shirka, kuwaasi oo la doonayo in lagu maamuso meeqaamka guud ee suldaanka beesha Warsangeli, walow isaguu dadafeeyey. Jenaraal Indhayare oo habeenkii xalaytaa ka hadlaya arrintan ayaa sheegay marnaba inaanu dulqaadanayn in ciidamada SSC Khaatumo ay soo gaadhaan gudaha gobolka Sanaag. Sanaag annagaa ka mas-uula, cidna nooma gacan dhaafi karta, ayuu yidhi. Ciddii isku dayda inay timaadana dagaal iyo sidoo kale xabad ayaan ugu jawaabi doonaa. Si kastay haataba, shirku maalintii labaad ayuu socdaa, sidoo kalena waxaa gogolxaarku socdaa maalinta saddexaad inuu gaadho. Tan iyo haddana ma jiraan qodobo rasmiya ka soo baxay aan ka ahayn in SSC Khaatumo wax laga bedelo, in magaca laga bedelo, in calanka laga bedelo wax, iyo sidoo kale wax ka bedel lagu samaynaya hanaanka SSC Khaatumo xilligan ay ku dhisan tahay, walow aan loo dhammayn. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka furmay shir u dhexeeya ismada dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaasna la doonayo lagu qabyo tiro maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dhanka kalena la doonayo lagu heshiisiyo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Shirka oo baaqday 10-kii bisha kadib markii muran xoogani ka dhashay qaabka shirku uu qabsoomayo, islamarkaasna ay dadafeeyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, ayaa mar kale dib u furmay xilligan, islamarkaasna ay sheegeen odayaasha dhaqanka gobolka Sool qaybo ka mid ah in loo dhan yahay shirka. Shirka ayaa sidoo kale waxaa diiday oo guud ahaanba kasoo horjeestay garaadka guud ee beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waxaanu sheegay shirkaasi inuu yahay mid aan loo dhammayn, islamarkaasna lagu kala dhantaalayo beelaha Harti ee sidoo kale Warsangeli iyo Dhulbahante, loona baahan yahay maamulkan markaa la dhammaystirayo in guud ahaanba laga dhex baxo arrimaha siyaasiga iyo sidoo kale arrimaha kala qaybin kara labada dhinac, islamarkaasna labada daraf si hufan ay u kulmaan. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa xusay in Cabdiqaadir Firdhiye uu yahay xubin ka tirsan xisbiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna loo baahan yahay inuu marka hore ka madax bannaado arrimahaas, aanu u tartamo xilkan. Arrintan ayaa timi kadib markii muran xoogani ka dhashay arrimaha dhammaystirka SSC Khaatumo iyo sidoo kale doorashooyinka madaxda ugu sarreysa maamulkaasi, kaasi oo la doonayo in lagu qabto gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kalena la doonayo maamulkan in la gaadhsiiyo gobolka Sanaag. Balse guud ahaanba suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo hadlay ayaa arrintani dadafeeyey. Dhanka kalena garaadka guud ayaa ku raacay suldaanka, inkastoo maanta uu madasha ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo sheegay cid kaste oo ka soo horjeesata arrimaha SSC Khaatumo mawduuckana la timaado in la gowraco ama sujuudda laga toogto. Garaadka ayaa hadalkiisaad moodaysa inuu ku dhaga hadlaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli, kuwaasi oo guud ahaanba diiday kulankan. Sidoo kale wuxuu xusay garaadku inay ku dhan yihiin meeshan salaadiintii kala duwanaa ee Sool iyo Sanaag, aanu maqan yahay suldaanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale dhowr suldaan oo kale ama dhowr caaqil oo kale oo aan tiro badnayn, kuwaasna laga maarmi karo. Arrintan ayaa muuqata mid dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku dhammaystirto guud ahaanba arrimaha ka qabyada ah SSC Khaatumo.